Halkani waa hoolka Safaari. Waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen Somali American Police Association. Kulankan ayaa waxaan ka waraystay ujeeddadiisa mid ka mid ah ciidanka nabadgelyada booliska Soomaalida ee Maraykanka, waxaana weydiiyey sababta xilligan ku soo aadisay inay maanta kulan hoolka Safaari ku qabtaan iyo ujeeddada ka dambaysa. Waana kan Mukhtaar Cabdulqaadir.
Mahadsantaha, Cawil. Caawa waxa weyn habeen aad u wanaagsan dadka Soomaalida ee magaalada Minnesota ama gobolka Minnesota degan. Habeen aad u wanaagsan weeyaan oo ah habeen aan go'aansanay in aan dadkeenna u soo bandhigno urur aan abuurnay oo ah, mataqaanaa, haddii Ingiriisaan lagu dhaho waa Somali Police Office, Somali American Police Association, oo dee isku xiri doona dadkeenna baahida ay u qabaan, mataqaanaa, ay ka qabaan dhinaca booliiska ee gobolkan aan joogno ama waddankan basiisaba, si aan u noqonno buundada ama bridgeka u dhexeeya dadkeenna iyo booliiska aan u noqonno, oo wixii wacyigelin ah ama wixii ay u baahan yihiin dadkeenna aan ula qaybsanno, maadaama annaga ahaan haddaan shaqada markaan shaqaynayno, dadka askariga kale aniga ila mida gurigiisu iska aadaa, ilmihiisu la joogaa ama dadkiisu la joogaa. Aniga laakiin markaan shaqada ka baxo, teleefonkaygu ma istaago. Dadkii baa ku soo wacaya, hebel baa la xiray, hebel baa saan haysataa. Marka waxay keentay in dadka aan u bilowno hadda wixii ka dambeeya educational, inaan ka caawino wixii ay u baahan yihiin oo ay nagala soo xiriiri karaan, maadaama ayaga aan u shaqeyno, dadkeena ayaga aan u shaqeynaa.
Markay idin arkaan ugu dambayntii Soomaalida oo aad tahay nin boolisa, sidee bay ku arkaan? Su-aasha ugu horreysa ama jawaabta ugu horreysa bixiyaan maxay tahay?
Wallahi, maasha Allah, waa su-aasha waxa ugu weyn. Weliba aad bay dadka Soomaalida ay receptive ugu yihiin inay arkaan qof Soomaaliya oo dee meel booliisku shaqooyinka dadka way og yihiin. Dadka gobolkan degan shaqooyinka ugu ad adag oo la helo bay ka mid yihiin run ahaantii waddankan. Marka aad ku arkaan adoo booliisa oo dadka dhex yaacaya, qofka ugu horreeya Soomaaliga hadduusan dee sharciga jecel yahay oo nabad say u badan yihiin dadkeena Soomaalida waa dad nabad jecel oo raba inay waddanka wax ka qabsadaan. Marka waxay dhahaan, "Maasha Allah, waa mahadsan tahay." Marka ayay markaas kuu sheegayaan wixii concern ay qabaan.
Sidoo kale marti sharaftii maanta goobta isugu timi ayaa la dhacay khudbadihii kala duwanaa oo ay jeediyeen Somali American Police Association.
And on the other hand, we are committed to uphold the honor and integrity of the police profession and the badge we are trusted with. And we are committed to improving the relationship between police department as an institution and the Somali American communities in the nation.
Habar Soomaaliya ama gabar Soomaali, habar iska dhaaday, qof middle age ah baa istaajinaysaa, traffic stop permit soo qaadanaysaa, one wrong way aadaysaa, wiil Soomaaliya istaajinaya. Inta la dhihi lahaa, "Eedda, ka leexa jidka, ka leexa," waxay dhahaysaa, "War Soomaali baa waxaan, war naga tag, askari runan kuu malaynaya."
That's one of the reasons why I'm very grateful that SAPA is here, because I have people ahead of me who've been through it all already, or at least most of it, who look like me, who have the same dhaqan iyo diinta that we can relate to. It was very moving and very impressive for me to see that, and it's been very helpful. I've been given any kind of advice that I, till this day, I'm still able to get that advice from all of them. A lot of the struggle that I had to fight for the hijab was also because of the background support that I got from these men and women that are not out in the media, and they don't see their face every day, and I don't get to thank them, and they don't get the congratulations that maybe I get as well. But I do want to thank all of you very much. You've helped me throughout the entire process.
Tani waxa ay noqonaysaa kulankii ugu horreeyey oo ay kala kulmaan dhallinyarada Soomaalida Maraykanka ee booliska communitygooda. Sida ay sheegeen, kulankii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey midna inaan noqon doonin.
Sidaa daraaddeed waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa, aan aadna idinku boorinayaa inaad nagala shaqaysaan nabadgelyada bulshadeenna oo aad nala soo socodsiisaan markii aad aragtiin dad ku kacaya falal dembiyeed sida dhaca, dilka oo baryahan dambe nagu soo batay saad ogtihiin, kufsiga ama xatooyada. Sidoo kale fadlan nala soo socodsiiya haddii aad aragtiin dad rabaan inay carruurteenna maskaxda ka xadaan ama ka faa'iidaystaan ama inay ka faa'iidaystaan dadkeenna qaba cudurrada maskaxda gala si ay uga dhigaan gangs ama argagixiso.
Before Mukhtar came down here, I was the only Somali officer that was down here. Most of the kids would see me and they didn't know I was Somali until He came along and was sitting next to me, and we drive around, and they were like, "Hey, look, Somali officer, Somali officer right there." And I'm like, "Did you guys forget about me?" I was like, "I was playing with you guys for like a whole year." They're like, "You're Somali too?" I'm like, "Yeah." They're like, "Say wallahi." And once I said wallahi, they're like, "Oh yeah, he's Somali too." So.
Kulankii goobta ka dhaca ayaa maanta waxa uu ahaa mid ay soo dhoweeyeen Somali community. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.